Waxaan saaka ilaa 5-tii salaadii subax waxaanu wacyigelin ku wareegaynay magaalada Hargeysa. Afarta linta daamood ay tahayba aanu lahayn soo baxa. Wallaahi aad iyo aad bay shucuurta dadku u wanaagsan tahay, dadka badankooduna way soo baxeen. Waxaanay kolley iyo kolleyba Rooma maalin lama dhisin, maalinba bit by bit baynu qabanaynaa. Waxaanu bulshada baaqaan u diraya waxa weeyaanuun yaan la moraal jabin, hala berber istaago. Waxaan leeyahay 26-kii kun ee ku doorateen maayarka iyo 26 ay saaxiib yihiin talo dooxa ma joogaan. Marka waxa weeyaan Hargeysoo dhan baa joogtaa, waa kaynankaasi yidhi. Waxaan leeyahay dhallinyarta wax badan baa dhallinyarta loo qabanayaa. Waxaan leenahay dhallinyartu iyadaa xooggii dalka, iyadaa cusub, dalkan iyadaa iskale. Dalkani wuxuu u baahan yahay dhallinyar, dhallinyartu iyadaa wax beddesha, rag iyo dumarba. Waxaan leenahay xooggiinna waa inaad, maaha far keliya foor ma dhaqdo. Golaha deegaanka waa 17-ka nina la doortay, waxba ma qaban karaan haddaydaan dhallinyaro ee berber istaagin. Magaaladeennu iyo dalkeennuba 80% waa unemployment. Haddaad doonaysaan magaalo green ah, eeg, waxaa la yidhi shaqo markaad doonaysid shaqo, caddaanku waxay idhahdaan, "If you can find a job, create a job." Waar haddaad shaqo weyda, shaqo abuur samee. Waxaannu leenahay shaqo abuur sameeya oo marka ugu horraysa magaalo clean ah. Bal dee iminka wayda aragteenoo Cabdikariin markaa ku dhex aragteen boodharkiisa New York iyo waxay higsanaysaan Baariis iyo dalal dhan oo dee ma garanaysaa Jabaan iyo Kuuriyada. Intaa gaadhi mayne, bal Sacuudi Carabiya, Jidde iyo aynu gaadhno horta iminka iyo Afrikadan dhadhow. Marka waxaanu leenahay oo aan ku dhiirinayaa, aad baa u mahadsantihiin. Ilaa salaaddii subax waa la buuxay, dadkana waan arkayey. Dadkii salaaddii subax yimi iyo kuwa ka daba iman doona iyo kuwa taageersan, qof kastoo dariiqa marayowba waraaqda ku hor taalla, bacda ku hor taalla qaad. Dalka waa la wada dhistaa. Dalku waxa weeyaan marka la isberber taago ayaa dalku dal noqdaa, laakiin magaalo green ah dee adoo iska fadhiyo heli maysid. Cashuurta dalka ka soo baxdaana Somaliland dhalinyarteedoo dhan shaqaalo uma noqonayso, laakiin muwaadinimadoo dhab ha kaa noqoto. Annagu ilaa saaka 5-tii baanu soconnay. Waxaanu muujinaynaa muwaadinkaanu nahay. Waxaanu jecel lahay dal Hargeysa saxa leh, waxaanu jecel lahay doox saxa leh, waxaanu jecel lahay magaalo nadiifa, waxaanu jecel lahay magaalo wanaagsan. Marka anigu intaan qaban karo iyo inta aniga iga amar qaadata iyo inta aniga i taageersan intay qaban karto waxa weeyaan iyo inta kaleba, qof walba qofow haddaad keento, adduunka aad aragtee wada dhalaalaya dalkiisaa dhistay, dadkiisaa dhistay. Waxaan leenahay dadku iyagu haddaanay kicin oo aanay berber istaagin golaha deegaanka, waxba Hargeysa noqon mayso. Run baan idiin sheegayaa, Hargeysaha berber istaaga. Gobolka Maroodi caasimaddii baynu nahay. Caasimadda haddaynu joognana, anigayga laftaydu dee yaanan iska dhigin. Maanta waa dooxa cimrigaasaan taagan, waa markii horreysa dhex istaagay. Marka waxay muujinaysaa inuu isbeddel dhacay. Marka oo ma garanaysaa, dadku haddaynu aragno role model baynu u baahannahay. Markaynu aragno hogaamiyeyaal wanaagsan, waxaan aaminsanay bulshadu waa bulsho wanaagsane inay helayso, inay bulshaduna berber istaagayso. Maanta waxaynu haysannaa maayaradii aa ku riyoon jirteen, waxaanu haysannaa golihii deegaanka Ilaahay ka baryi jirteen. Haddaba idinkana yaa dhinaciinna laydinka waayin. Waxaannu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Qurba joogtana waxaan leeyahay idinkuna soo berber istaaga. Dalka cashuurta ka soo baxdaa, qof walowba sanadkii haddaad bishii wax soo dirto, bacaha madoowe xashiishka lagu qaado, biimanka xashiishyada, wax badan bay taraysaa. Haddii qurbajoog iyo qurbajoog iyo qolqoljoog la istaageero, waxaan aaminsanahay Hargeysa waynu ku fillaanaynaa, isbeddel wuu imanaya. Waxaynu aaminsannahay qof kastaaba $1 inta qaad ku baxda ee Itoobiya tagta oo keliyata, maalin keliyaato qaadka la daayo, dhaqaalaha maalintaa qaadka ay joojiyaan nimanka qaylaa, maalintaa lacagta haddii account lagu shubo, waxaan aaminsanahay dalka inay wax badan u tarayso. Waxaannu leenahay dalka maanta inta dooxa joogta iyo inta iman doontaba waa dhiiranaantii waa u horraysay. Fadlan waxaan idinka baryaynaa oon idinka codsanaynaa dal iyo dibadba isku duubni baa wax lagu qabtaa.